Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Maanta taariikh baa qormaysa. Waa markii ugu horeysay Jamhuuriyadda Somaliland imtixaanka qaranka lagaga dhawaaqo meelaan caasimadda ahayn. Taariikhdaas waxay u qoran tahay degmada Sheekh. Waxaa mahad leh Ilaaha qaadirka ah ee raxmaanka ay suurtogeliyey. Waxaa kaloo mahad leh cid kasta oo ka soo shaqaysay oo ay u horeeyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka. Runtii waa farxad, waa farxad aan la soo koobi karin. Waxaa ifafaalaheedu muuqdaa in ay soo ifayso waxbarashadii barisamaadka ee degmada Sheekh ee ay lahaan jirtay inay soo ceshatay baa ayaa mataqaanaa waddada soo haysa. Waana runtii waa wax la difaacdo arrintaana. Insha Allahu tacaala, reer Sheekh waxaa laga rabaa inay difaacdaan, inay arrintaa ay aada uga shaqeeyaan. Waa taariikh qormaysa, insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah, haddaynu nahay gobolka Saaxil, khaasatan degmada Shiikh, in aynu maanta marti gelinayno xafladda shaacinta natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, oo runtii aynu odhan karno maanta halkan in lala soo doonto waxaa kaliftay natiijada aynu gobol ahaan aynu imtixaanka ka gaadhnay. Waxaa farxad weyn inoo ah 10-ka iskuul ee ugu sarreeya dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland shan ka mid ah in ay yihiin gobolka Saaxil. Waxaa kale oo sii farxada shantaa afar ka midihi inay yihiin degmada Sheekh. Waxaa kale oo jirta 10-ka dugsi ee ugu sarreeya dugsiyada dhexe laba ka midihi inay yihiin gobolka Saaxil, isla degmada Sheekh ay yihiin. Mudane wasiir, sida ka muuqata natiijada imtixaanka, 10-ka dugsi ee dugsiyada sare ugu sarreeya toddoba ka midihii waa iskuullada dawliga ah weeye. 10 ka midihii waa iskuulla, toddoba ka midihii waa iskuullada dawliga ah, saddex uunbaa ah dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaa kale oo iyana xusin mudan 10-kaa iskuul lix ka midihii inay yihiin boarding ama dugsiyada hoyga ah ee boardingkaa inay yihiin. Taasi waxayna tusinaysaa waxbarashadu in ay ku wanaagsan tahay in la badiyo iskuullada boardingka ah.
Kadib, Ilaahay baa mahadleh. Allah saaka innagoo nabadgelyo qabna, caafimaad qabna, ina soo waafajiyey shaacinta imtixaanaadka heer qaran ee Somaliland in lagu shaaciyo gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh. Allahaas ayaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa bahda waxbarashada, ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka iyo dhammaan mas'uuliyiinta heer gobol ee wasaaradda. Runtii dadaalka dheeriga ah ay geliyeen maanta halkan in lagu shaaciyo iyo runtii faahfaahintii qiimaha badnayd ee ay inoo faahfaahiyeen cid kasta meeshay gashay iyo kaalme ay ka gashay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiinta degmada Sheekh, gaar ahaan waxbarashada iyo gobolka Saaxilba, hormuudka iyo runtii hambalyo aan u dirayaa maanta inay ugu horreeyaan imtixaanaadka qaranka degmada Sheekh, gaar ahaan gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaa mahad leh Ilaaha weyn ee halkaa nabadda iyo caafimaadka iskugu keenay baan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashadu oo iyo barasaabada gobollada Togdheer iyo Saaxil iyo wixii waxbarasho ku lug lahaay oo dhan baan u mahadnaqaynaa. Tirada ardayda inoo fadhiisatay marka la yidhaha dugsiyada dhexe Waxay ahaayeen sanadkan 20,950 arday baa yaa u fadhiistay dalka. Waxaan imtixaanka gelin oo ka maqnaa 177 arday. Waxaa gudbay 19,441 arday. Waxaa la yar seegay, sabab kasta ha noqotee, 1,332 arday. Aad bay u yar yihiin marka loo eego, waa wax ka yar 6%, 6% wax ka yar weeyi. Tii sanadkii hore aad bay uga yar tahay. Waa dugsiyada dhexe. Haddaan dugsiyada sare u kacno, tirada ardayda dugsiyada dhexe ay noo fadhiisatay waxay ahaayeen 14,039 arday. Waxaan imtixaanka gelin 108 arday. Waxa gudbay 13,574 arday. Waxa aan la yar seegay 357 arday. Aad bay u yar tahay, waa wax ka yar 3%, wax ka yar ayaa ka dhacay dugsiyada sare ee dalka. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ardayda ma taqaannaa gudubtay. Marka la isbarbar dhigo, yacni horumarka ay Somaliland guud ahaan ka samaysay waxbarashada, masalan kobaca dugsiyada hoose dhexe waxa laga bilaabay waxay ahayd 7 iskuul buu ku bilaabmay, maantana waxay marayaan 555 iskuul. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. 7 iskuul bayna ku bilaabantay. Waa kobaca waxbarashada marka la yidhaa. Tirada ardayda waynagii soo sheegnay. Tirada ardayda ee dugsiyada dhexa lagu bilaabay 96kii, 1996kii, tirada ardayda ay noo fadhiisatay waxay 196. Maantana waynagaa sheegnay imisay marayaan 20,950. Wax Ilaahay nimcadiisa da loogu shukriyo weye Somaliland inay ogaato. Waa kobac aad iyo aada u fara badan ayaa halkaa ku jira. Runtiina waxa weeye in yaroo waxaan jecelahay inaan wasiirka waxbarashada codsi xafiis imtixaanaan ugu jeedino. Waxaa jira cid aanan halkan ka magacaabayn, bahal moobil la yidhaahba ina wareeriyey. Moobilkaa cidda hagta kolley wasiirka iyo madaxda ka sii sarreysa sharci u samayn doona. Laakiin waxaa jira macalimiin aanan magacaabayn, laakiin aan wasiirka ka codsanayno. Macalinku ardaygu xaq wuxuu ugu leeyahay intuu iskuulka joogo inuu wax baro, laakiin xaq uguma laha maalinta imtixaanka intuu qol yar isku soo xidho inuu yidhaahdo caantayna, intuu ka urursado inuu yidhahdo imtixaanka ii soo sawira aan idiin soo direen. Liis fara badan oo macalimiin oo noocaasaan haynaa. Waan ka xishoonaynaa annagoo talada wasiirka raacnay inaanu macalimiinta magaacdooda yeedhino, laakiin wasiirka si life aanu ugu gudbin doonaa. Wasaaradda waxbarashada tallaabo ka qaadi doonta, wasiirka waxbarashadan taa u dhaafaya. Waxaan se uga digayaa macalimiinta waxaa ku shaqo leh inaanu hayno macallin kasta oo ku lug leh, waayo moobiladaanu haynaa ayaa waxaani ku wada dhex jiraan. Marka waxa weeye arrintaa waxaan uga digayaa ardayda soo socota iyo waalidiinta. Waxaan runtii jecelahay inaan ku soo wareejiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaynu u mahadnaqanaayoo kale madaxda degmada Sheekh, gobolka Saaxil, madaxda qaranka, madaxda waxbarashada, dadweynaha, marti sharafta kale iyo warbaahinta iyo cid kasta oo kale oo inala joogta halkan. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, waa kii xafiiska Daawud yidhi, sababtii aynu halkan u dooranay. Waxaa la soo saaraa oo xafiiska imtixaanaadku soo saaraa sanad walba dhibcaha arday waliba ku baaso. Waxaa la soo saaraa celcelis ahaan arday waliba imisuu keenay, maado walbana imisuu keenay. Dabeedna celceliskii waa lasii yar dalaco. Waxaa la yidhi degmo kasta imisay celceliska keentay ardaydaasi dugsiga sare iyo ka dhexe. Waxaa kaloo la soo saaray, berigi hore waxaa la soo saari jiray 10kii arday ee ugu sarreeyey, laakiin imika waxaa lagu bedelay 10kii dugsi ee ugu celceliska sarreeyey. Waayo hadday 10ka arday ee ugu sarreeyaa isku iskuul noqdaan oo iskuulkaa intiisa kalena aanay waxba baran, Dee calaamad fiican maaha oo inoo muujinaysa, laakiin celceliska iskuulku waa inta in leeg. Markaa waxaynu halkan u dooranay 10kii iskuul ee Somaliland sekondariyada u sarreeyey, shan ka mida gobolka Saaxila. Isla markaana afar ka midabaa degmada Sheekh ku yaalla. Sidaasoo kale dugsiyada sare, dhexe, 10ka iskuule ee ugu sarreeya afar ka mida Saaxil ku yaalla. Waxaan kaloo doonaya halkan sheego, 10ka sekondari ee Somaliland u sarreeyey toddoba ka midabaa iskuullada dowladda oo public-ga, saddex ka midana waa private. Waxaa kale oo ku jira celceliska marka la isbarbar dhigo iskuullada dowladda iyo kuwa gaarkaa, labadaba wasaaradda waxbarashada ka mas-uula, labadaba carruurteennii baa dhigata. Markaa dee inagu ma kala xigsanan, labadaba sibaan uga wada mas-uul nahay si isku mid ah, laakiin haddana dee waynu isbarbar dhigaynaa. Celceliska waxaa in badan sarreeya dugsiyada dowladda. Miyiga iyo magaalada marka la isbarbar dhigo, dugsiyada miyiga aada u sarreeya. Waxaanan is idhi malaha waalidiintay halkaa fariin uga soo baxaysaa oo ah dee miyiga magaalada waxaan is idhi mobilkan iyo Facebooka iyo ciyaar waxaasaa lagu mashquulsanyay. Markaa miyiga laakiin wuxuu mashquul ku noqonayaa inta badan waxbarashadiisii. Waxa aan doonayaa oo kale fariintan inaan uga faaidaysto, inta kale waxayna siin doona weelxogeedka ninka khabiirka u qaabilsan xafiiska imtixaanaadka, Injineer Sacad. Laakiin keliya halkan waxaan doonayaa laba fariimood inaan uga faaidaysto. Mid idhaahdo, carruurta waxay si fiican wax u baranayaa markay iskaashadaan wasaaradda waxbarashada, iskuulka, waalidka, bulshada, ee aynu dhammaanteen u wada jihaysanayn carruurteenna wax la baro. Waxaa kaloo doonayaa inaan halkan uga faaidaysto ardayda aynu leenahay 10ka secondary dugsare Somaliland u sarreeya iyo 10ka iskuul dhexe u sarreeya, wasaaradda waxbarashadu isku sibay u maamushaa, isku sibay u daryeeshaa, isku macallimiin bay u qortaa, hadday public yihiin, hadday private yihiin, isku sibay ula dhaqantaa. Waxaanan sheegin 10ka u hooseeya, 10kaa iskuula u hooseeya midna Saaxil kuma yaallo. Markaa waxaa isweydiin mudan, labadaa iskuulee Somaliland ku wada yaalla ee midna uu noqday ka ugu sarreeya, midna uu noqday ka ugu hooseeya, maxaa keenay? Su-aashaas meel kale loo dooni maayo, maamulka iskuulka kama soo hadho. Aabbuhu siduu u ekaado buu qoysku u ekaanayaa, aabbaha iyo hooyadu siday u ekaadaan, dugsiguna wuxuu u ekaanayaa sida maamuluhu u ekaado. Waxaana doonayaa inaan halkan ka idhaahdo maamulayaasha liiska waa lagu soo saarayaae, 10ka iskuule u hooseeya dugsiyada sare iyo 10ka iskuule u hooseeya kuwa dhexe, sabtida laga bilaabo waa in la bedelo. Guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka warqadda waynu u gudbana, waxaynu faraynaa waa in la bedelo oo aynu dabeedna sanadka dambe isbarbar dhigno iskuulkii u hooseeyey kani waxba ka bedelay. Fariinta ugu dambaysa, Sheekh Saaxil guud ahaan, gaar ahaana Sheekh, waxay muujisay inay tahay xaruntii tacliinta ee ay horeba ay noogu ahaan jirtay. Waxa kale oo ay Sheekh aynu ku ogeyn oo ay tahay inay xarun diimeed tahay oo ay dariiqadii dariiqooyin ku yaallaan. Waxaynu ognahay oo kale Sheekh inay tahay degmo Ilaahay nimco dhigay oo buurihii macdinta ku jiraan, oo beerale, oo dalxiis leh, oo xoolale. Laakiin maxaa meesha ku jira? Laakiin baa ku jirta. Reer Sheekhow, reer Sheekh bay fariintaasi ku socotaa. Sheekh waxaa lagu yaqaanay gacan libaax oo dalxiis oo la xusuusto oo loo soo muraaqoodo. Gacan libaax oo qoryo lagu haysto sidee la yeelayaa? Dal dalxiis baa haydeene, dal nabadeed ayay reer Sheekh ahaayeen. Waa nabadiinnii ku noqdo, gacan libaax ayaan qoryaa lagu xusuusanine, dalxiisa lagu xusuusto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.